Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaallo aada u khadhar oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya deegaanka Oromada, iyadoo jaamacadda OLF ay qaadayso weeraro aad u xoogan oo ka dhana ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Oromada isku dhinaca, iyagoo dagaallo aad u culus ay ka soconayaan deegaano aad u tira badan oo ka tirsan gobolka Oromada. Jamhadda Ola ayaa tababar u soo xidhay kumanaan dagaalyahana oo ka tirsan ciidamada jamhadda, iyadoo jamhaddu ay ku birayaan dhalinyaro aad u tira badan oo kasoo qulqulaysa gobolada deegaanka Oromada si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalka lagula jira dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo guud ahaan gobolka Oromada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada jamhadda iyo howlgallada xooggan ay ka wada gobolka Oromiya. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo deegaanada loo yaqaano Alamata ay ciidamada Tigrayga fadhiisimo aad u waaweyn ay ka samaysteen. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa Sokota ka qarxay, iyadoo deegaanada ku hareeraysan Sokota ay dagaalo aada u culusi ka dhacayaan. Milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegay deegaano ku hareeraysan magaalada Sekota inay ka qabsadeen xogaga TPLF, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo hubka aadka u culculus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka, iyadoo dagaalku marba markaa ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay guud ahaanba xogaga Tigrayga ay soo afjari doonto, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay diyaarisay kumanaan ciidama oo cir iyo dhul ka dagaalami doono, guud ahaana qabsani doono gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Itoobiya ugu baaqday dalalka caalamka inay faraha kala baxaan guud ahaan xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiyana uu muddo kooban kusoo gabagabayn doono dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay u diyaar garowday dagaal ayna mahadin doonin xogaga TPLF, iyadoo guud ahaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo aad u ballaadhan laga dareemaya deegaanka Axmaarada, halkaas oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu saraakiisha ugu sarsaraysa milatariga Itoobiya kulamo xasaasi ah kula yeeshay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamadiisa xasaasiga uu la yeelanayo oday dhaqameedka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kasii wada magaalada Jigjiga, iyadoo ra-iisul wasaaruhu indhaindhayn u tegay goobaha dhismaha ay ka socdaan, xarunta baarlamaanka, xarunta cusub ee madaxtooyada iyo deegaano aad u tira badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan xasaasi ah madaxtooyada kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay ujeedada uu yimid magaalada Jigjiga inay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, iyo sidii si wada jir ah loola dagaalami lahaa xogaga argagixisada ee caadaystay qaraxyada iyo xasuuqa bulshada Soomaaliyeed. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo aad u ballaaran ka fulinaya gobolka Hiiraan oo xogaga argagixisada guud ahaanba lagu guda jiro in laga sifeeyo, iyadoo bulshada reer Hiiraan guud ahaanba ay u istaageen siday milatariga Soomaaliya garab u siin lahaayeen, iyadoo dagaallo aad u culus ay deegaanadaasi ka soconayaan, ciidanka dowladuna ay guulo ballaadhan ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalada culus ayaa ka qarxay gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya. OLLF ayaa qaadaysa weeraro xooggan oo ka dhana militariga dalka Itoobiya, maamulka deegaanka Oromada, ciidanka Oromiya guud ahaanba, iyadoo gobolkaasi ay dagaaladii abid ugu cuslaa ka soconayaan, dagaalyahanada OLLF-na ay guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Sidoo kale dagaalyahanada OLLF ayaa tababaro usoo xidhaya dhalinyaro aad u tiro badan oo ku biiraysa xoogaga OLLF ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo guud ahaan gobolka Oromada laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya xogaga OLLF iyo militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalada culus ayaa ka soconaya waqooyiga Itoobiya, deegaanada Sekota ayay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cuslaa. Deegaanka Sekota ayay xogaga militariga ay weeraro aad u culus ku qaadeen, iyadoo deegaanada ku hareeraysan magaalada istiraatiijiga iyo wadooyinka waaweyn ee deegaankaasi soo gala ay guud ahaanba militarigu la wareegeen, xogaga TPLF-na gebi ahaanba deegaanadaasi ay iskaga hulaleen. Militariga Itoobiya ayaa bilaabay weeraro xoogan oo kalena xogaga TPLF, iyagoo dagaalku uu sii cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladdana ay sheegeen inay guulaadu ballaadhan ka gaadheen. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa fadhiisimo waaweyn ka samaystay Alamata, iyadoo halkaasi ay xogaga TPLF isku urursanayaan ciidamo aad u tiro badan oo TPLF-na ay deegaanadaasi soo gaadhayaan si ay halkaasi difaac culus uga xidhaan iyo ciidamada dowladda ee duulaanka aadka u ballaadhan ka wada deegaanadaasi. Militariga Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba soo afjari doono xogaga TPLF, ciidamo aad u tiro badan oo cirya dhul weeraro xoogan kaga qaadaya gobolka Tigraygana la diyaariyey, ayadoo dhowaan dowladda Itoobiya sheegtay inayna wax wada hadala la galaynin xogaga TPLF, ciidamadooduna hadda la gaadhay waqtigii gebi ahaanba TPLF ay ka sifayn lahaayeen gobolka Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sii wada kulamada xasaasiga uu la yeelanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu booqosho ku tagay goobo muhiima ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay mashaariic ka fulinaysa dhanka horumarinta bulshada, iyadoo weli kulamo xasaasi ah ay kasii soconayaan magaalada Jigjiga oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdigiisa iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobwareedkeena ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo aada u ballaaran weli kasii wada gobolka Hiiraan oo ay dagaalo culus ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen gulihii abid ugu cuslaa inay ka gaadheen dagaalka argagixisada lagaga xoreynaya guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabuladii ugu cuslaa ee guud ahaanba xoogagani lagu soo afjarayay, ayadoo dagaaladu marba marka ka dambaysa ay ka qarxayaan deegaano hor leh, xogaga argagixisaduna ay badhnaynayaan magaalooyin muhiima. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum wabarakatu.